Ha u ilmayn waxaadan heli karayn. Waa macquul in aad ku riyooto adigoo dayaxa dushiisa saaran, laakiin inaad gaarto waa habeenkii riyada ahaa ee tagtay. Intuu cirka kuu jiro ayaan anna kuu jiraa. Waxaan kaa fogaaday inta ka hartay noloshaada. Intaan kula socday xabsi mooyee, xabsi mooyee ma arag farxad jacayl. Jacaylka maanta i kaa galay aniga waa mid kuu been sheegay adiga, laakiin dhabta ayaa ah laba aan isqaadin in aan nahay. Dhabbadu yay kaa lumin marnaba. Adigoon xeebaha soo arag badweynta laguma dabaasho. Qofkaa cilmi badan ayaa cilmi loo doontaa, balse qofkaa jab badan jacayl lalama doonto. Waa macquul fursad inaad iga hesho aan kugula hadlo, laakiin macquul maahan inaad i hesho aniga. Inta aan kula socday adiga wuxuu ahaa wakhti iga lumay oo aan weligay ka shallayn doono abid. Jacaylka laba qodob ayuu ku taagnaa, waa istixgelin iyo kalsooni. Maantana saddex qodob ayuu noqday, waa xiiso, khiyaano iyo danaysi. Haddii aad horay u ogayd intaa, waxaa khalad kugu ah xadkaaga inaad soo dhaafto. Haddii aadan ogaynna, waa kuu casharay maanta baro. Ama xumow ama samow, dhibtaada qof kuu og ha kaa gasho. Xilli ayaan ahaa hal nuuc sida biyaha cad, balse maanta sida dabka ayaan saddex nuuc u dhigmaa. Qofka i gubaya waan aqaanaa iyo midka daawadayda ah, adna kala garo. Cafis baad ka tahay agtayda, balse dadka kala baro. Haddaad tahay qof xumaato iga damacsan iyo qof wanaag iyo wadaba, waad ku mahadsan tahay, booskaagama bannaana xaggayga. Qof kula mida ayaan kuu rajaynayaa. Fariintan waxay mar hore kaaga timi qalbi aad adiga dhaawacday, afkuna maantuu fursad u helay inuu kuu tabiyo. Waa hubaal waad ka gubatay fariintayda, balse dantaada qof kuu sheega waa qof wanaaggaaga jecel. Ifkaa wax laysugu yahay, aakhiro waxba laysma taro.
Ka ilbaxay.